Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Xulashada Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya, caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah Jubbaland oo dalab ka dhana Al-Shabaab u dirtay beesha caalamkii, Axmed Madoobe oo ballanqaad cajiiba sameeyey, ciidamo Eritrea u tababaraysa Soomaaliya oo markan soo shaabaxaysay xogtaas oo mar hore ay diideen dowladda Soomaaliya. Goormee run loo qaadan doonaa qayladhaanta NISA oo in badan hadda la aaminsaneen xubno xiriir dhow la leh Al-Shabaabna waxaa la ogaaday inay ka shaqeeyaan Villa Soomaaliya? Waxaa kaloo daawan doontaan aqalka wakiilada oo xadiday awoodaha dagaal ee Donald Trump. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad Xulashada Wararka ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, ku dhufo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad. Aynu ku bilaabnay ciidamadii Eritrea ee u tababaraysa Soomaaliya ayaa markan run noqotay. Madaxweynaha Soomaaliya oo socdaal ah hore loo sii shaacin uga ambabaxay Asmara, kulan lala qaatay Afwerki, ayaa hadda waxaa la tilmaamayaa in magaaladaas uu u joogo sidii tababar uu ugu soo xiri lahaa ciidamo dowladda Eritrea u tababaraysa Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa aada ugu fogaatay inay baahiso macluumaadyo dheeraad ah oo ku saabsan ujeedka socdaalka ee Farmaajo, balse shalay gelinkii dambe waxay shaaciyeen inuu madaxweynuhu u tagay Asmara inuu wadahadal lagu xoojinayo xiriirka labada dal ay ku yeelanayaan madaxweynaha Afwerki halkaas. Warar lagu kalsoonaan kara ayaa xaqiijiyey in socdaalka Farmaajo u dooran yahay ka qaybgalka xaflad lagu soo xirayo tababar ciidamo gaara oo Eritrea u tababartay sirdoonka Soomaaliya. Warbixinada ayaa xusaya in Farmaajo heshiis dhanka ammaanka, gaar ahaan tababarka ciidamo dheeraad ah oo loogu talagalay doorashooyinka 2021da uu la gelayo Afwerki. Tallaabadan ayaa kusoo aadeysa iyadoo xukuumadda hore u beenisay inay ciidamo u dirtay Eritrea kadib markii ay soo baxeen waalidiin ka cabanaya in wiilal ay ka maqan yihiin. Dowladda Farmaajo oo xiriir sokole leh Qatar, Turkiga, Eritrea iyo Etoobiya, islamarkaana ciidamo u tababaraya, ayaa lagu eedeeyay in askartay u adeegsato caburinta maamulada ka aragti duwan. Waxay xildhibaano badan hore u diideen sharciga dalka Eritrea loogu dirayo ciidamada, waxaana ay tilmaameen inuu jirin heshiis ciidamaha oo shaacsan oo u dhexeeya Eritrea iyo Soomaaliya, balse keliya ay ogyihiin Turkiga iyo Etoobiya oo ciidamada Soomaalida tababara, balse aysan ogeen Qatar iyo Eritrea, taasoo dad badina ay ka aragti dhibteen. Dowladda madaxweyne Farmaajo waxay ku eedeynayaan shacabka in askartaas ay doonayaan inay ku cabiriyaan ama ay ku caburiyaan dadweynaha, sidaa daraaddeedna aysan habbooneyn in askartaas dalka ay ka shaqeeyaan. Waxaan la ogeyn askartani halka ay ka shaqeyn doonaan, balse waxaa la tilmaamayaa inay qayb ka yihiin sirdoonka Soomaaliya. Saraakiil kale oo ka tirsan hay'adda nabadsugadii sirdoonka qaranka NISA waxay marar badan baayeen in saraakiishan ay ka shaqayn doonaan kaamirooyinka qarsoon ee Muqdisho lagu dhejiyey. Wararkaas inagoo ku guda jirana, goormaa run loo qaadan doonaa qaylidhaanta NISA ayaa la ogaaday. Toddobaadkii dhawaa sirdoonka Soomaaliya waxay shaaciyeen in dowlado shisheeye ee ka dambeysay xasuuqii Ex Control Afgooye ee December 28, 2019, walow muddo 2 maalmood oo Al-Shabaab ay ku dhaweed ama ay diidayba inay sheegato mas-uuliyadda xasuuqa, haddana warbixinta hordhac weed ee NISA waxaa ka dhashay dood kulul oo u baahan in xagalo kala duwan loo eego xaqiiqda. Hay-addu waxay ka gaabsatay faahfaahinta dowladdii ka dambeysay falka wuxuushnimada, balse madasha xisbiyada qaran ayaa shaki ka muujiyey warbixinta, taasoo dadka siyaabo kala duwan ay fasirteen. Siyaasiyiintuna waxay ka codsadeen xukuumadda inay soo bandhigto dadweynaha caddaynta ay heeso. Dad badan ayaa darsan ama waxay ogyihiin in hay-adda NISA aysan lahayn awood, aqoon iyo khibrad oo ay ku kala socdo farsamada waxyaabaha qarxa oo ay adeegsadaan Al-Shabaab. Agaasimihii hore NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa qoraal ula wadaagay warbaahinta wuxuu yidhi: "Awood uma lihin inaan qiimeyno caddaynta si aan ugu faa'iidaysano sirdoonku aan u dhisno dacwad ka dhan ah kuwa falka mas-uulka ka ah." Sanbaloolshe qoraalkiisu waxa uu ku xusay: Soomaaliya waxay u baahan tahay khibrad, qalab ka maqan iyo qaab cusub oo iskaashi dhex mara adeegyada amniga Soomaaliya iyo beesha caalamka. Intaas wuxuu raaciyey: "Mar dambe kama bixi karno in baaritaanadayada iyo falanqeynta sirdoonka aan u gudbino qandaraaslayaal ujeedadoodu faa'iido doonka ay tahay," ayuu yidhi. Hay-adda Actis Strategy oo ay aasaaseen saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Ingiriiska ayaa 2013-kii qandaraas lagu siiyey inay Soomaaliya koonfur iyo waqooyiba u tababarto sidii loogu hortegi lahaa falalka Al-Shabaab. Nasiib daro, Actis Strategy oo hore ugu fashilantay howlqabkeeda Tunis ayaa haatan hanti dhan 1 bilyan oo baan lagu siiyey mashaariicda amniga, balse iyadoo aan hal maalin tababar qaban xarun qurux badan ka dhistay Xalane ayaa iskaga carartay Soomaaliya. Khubarada siyaasadda ayaa rumaysan in welwelka madasha xisbiyada qaran garowsi la-aan lahayd haddii la horgeyn lahaa baarlamaanka si loo hubiyo suubinaanta warbixintaas, amase siyaasiyiinta ka durugsanaan lahaayeen natiijada baarista faldambiyeedka. Inkastoo aysan muuqan sabab loo abuuro shaki, haddana jaawareerkan waxa uu dheliyey NISA ay Twitter ku saacisho hordhaca baaritaankeeda oo ah Valnews uu qorayo in musiibada Ex Control uu ka dambeeyey Imaaraadka.
Xasan Macalin Maxamuud oo la taliya uu ahaan jiray madaxweyne Farmaajo ayaa mar uu la hadlayay warbaahinta ku naqdiyay NISA in lagaga baahnaa habkii ay usoo bandhigtay macluumaadka baaritaan oon weli la gaarin natiijo kama dambaysaana aysan fiicnin inay warbixin soo bandhigto. Sarkaal amniga ka tirsanaan jira oo ku dhowrsaday in la shaaciyo magaciisa ayaa isna waxa uu sheegay in hay-addu ay heshay aqoon, xirfad iyo tababar aan lala bardhigi karin xilligii Sanbaloolshe ama Jenaraal Cabdalla Cabdalla. Intaas wuxuu raaciyay inay u suurtagali lahayn in NISA ay qabato dhagarqabi Maxamed Xaaji Axmed Ilkacas oo ah macalin jaamacadeed, ayaa lagu yidhi. Haddii maanta lagu jaawareersan yahay cidda ka dambaysa musiibada, waxaa maragma doontaa in NISA ay mas-uul ka tahay xaaladaas oo ay u dhaqantay si aan u qalmin culayskii muhiimadda ay leedahay hawsha loo xil saaray, xukuumaddan ay u adeegsanayso inay geliso mowqif aada u foolxun. Hay-addii madaxdeedaba waxay mudan yihiin in lala xisaabtamo, xukuumaddan oo aada loogu baahan yahay in jaawareerka laga qabto oo shacabkii mucaaradkaba ay qanciso, ayaa lagu yidhi hadal ka soo baxay hay-ad caalami ah. Si kastaba ahaatee, dadka Soomaaliyeed waxay rumaysan yihiin in gacmaha muuqan ay ka dambeeyaan Al-Shabaab. Haddaba su-aalaha qaar ayaa NISA jawaab loogu raadinayaa. Falaqayaasha amniga waxay rumaysan yihiin sababta ku kalifta Al-Shabaab inay dusha u dhitaan mas-uuliyadda ay astaan u tahay ciyaarta Soomaaliya oo isbedeshay, walow aan loo hayn xaqiiqo. Haddana waxaa la toonsan yahay in afyeenka Cali Dheere uu ku sugan yahay isagoo dhaawaca dalka dibaddiisana laguna riday mowqifkan xarajka ah. Shaki kuma jiro in si fool xun xaaladda qaraxyada ay usii badanayaan. Nathan Paul oo ah suxufi baara khatarta amniga aan caadigeen ayaa qoraal uu soo dhigay Global Risk Institute waxa uu ku yidhi: carqaladeynta xaaladaha jilicsan ee xasiloonida oo ay Soomaaliya si tartiib tartiiba ugu shaqaynayso waxba uma tarayso himilada Imaaraadka ay ku doonayso in loo arko inay tahay muhiimadda nabadda gobolka. Xaqiiqda ayaa hadda NISA looga dhowr sugayaa, waxaana la ogeyn xilliga arrintaas run ay noqon doonto. Haddaba iyadoo ay taasi jirtana, xubno xiriir dhow la leh Al-Shabaab ayaa waxaa la ogaaday inay ka shaqeeyaan Villa Soomaaliya. Xubno ka tirsan Al-Shabaab oo loogu shakisan yahay inay ka dhex shaqeeyaan xarunta madaxtooyada oo ay degan yihiin madaxda ugu sareysa dalka iyo xubno saraakiil ah oo dowladda ka tirsan. Ilo xog ogaal ah waxay sheegeen in laamaha ammaanka madaxtooyada ay ka warheleen xog tilmaamaysa inay jiraan rag lagu tuhumayo inay wada shaqayn dhow kala dhexayso Al-Shabaab, kuwaasoo awood buuxda ku leh gudaha xarunta. Durba qaybta nabad sugidda qaranka oo ka dhex shaqeysa madaxtooyada ayaa bilaabay inay sameeyaan baaritaan sali bare si loo helo xubnaha tuunka u soo galay. Sarkaal ka tirsan ilaalada madaxtooyada waa uu ka gaabsaday magaciisa, waxa uu sheegay in xogtaas ay jirto, islamarkaana hay-adaha amniga ay baaritaan deg deg ah ku dhaqaaqeen. Madaxda ugu sareysa dalka ayaa hore u caddeeyey inay jiraan xubno ka tirsan dowladda oo wada shaqayn dhow la leh Al-Shabaab, kuwaasoo siiya xogaha ay macluumaadka ay ugu baahdaan dowladda dhexe. Ururka Al-Shabaab ayaa dhowr jeer weerar kusoo qaaday ilinka hore ee madaxtooyada iyo deegaanada ku xeeran, inkastoo aysan u suurtagelin madaxtooyada gudaha ay u galaan. Dowladda shaqaalaheeda waayadii u dambeeyey waxaa lagu wada baaritaan, taasoo hadda la tilmaamayo in xubno badan oo Al-Shabaab halkaas laga dhex qabtay, waxaana la ogeyn xilliga baaritaanadan sida rasmiga ay u dhammaan doonaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madooben waxa uu booqday deegaanka Cabdalla Biroole ee gobolka Jubbada Hoose. Waxuu halkaas ugu tagay si uu dhiirigeliyo ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee halkaas saldhigga ku leh oo maalmihii lasoo dhaafay fulinaya howlgallo lagula dagaalamaya Al-Shabaab. Madaxweynaha oo qeyb ka mid ah ciidamada kula hadlayay halkaas waxa uu sheegay in howlgalladii ugu dambeeyey oo ay fuliyeen ciidamada ay tusaale u ahayd sida ay ugu go-an tahay xoreynta dalka, isagoo xusay in tobaneeyo ka tirsan Al-Shabaab howlgalladaas lagu dilay. Sidoo kalena wuxuu arrintaas ku daray in qaar nool gacanta lagu hayo eegay hubkooda. Waxa uu xusay madaxweynuhu in ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ay yihiin kuwo naftooda u huraya sidii nabadgelyada iyo degnaanshiyaha gacan adag loogu qaban lahaa, taasoo ay ku mahadsan yihiin ciidamada sida ay mar walba usii adkeynayaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Waxaa kale oo madaxweynuhu sheegay in deegaanka laga hirgelinayo adeegyo kala duwan ay ku jiraan kahor intaan Al-Shabaab halkaas laga xoreen, sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo adeegyo kale oo laga gaaray nabadda iyo doorka dadka deegaanka ay ku leeyihiin garab istaaga ciidamada. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in Al-Shabaab laga adkaan karo in loo midoobo, waxaana ugu baaqay dhammaan dhinacyada ay khuseyso in loo midoobo dagaalka Al-Shabaab si dhibaatada loogu dulqaado shacabka, yidhi. Waxaana uu sheegay madaxweynuhu in dhibaato dhinaca amniga ay ka taagan qeybo badan oo dalka ka mid ah loo baahan yahay in dhab loo wajaho. Waxaa madaxweynaha booqashadan ku welinaya saraakiisha ciidamada iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda, garsoorka iyo arrimaha diinta Maxamed Yuusuf Cumar. Ugu dambeyntiina, aqalka wakiilada Mareykanka ayaa u codeeyey inay joojiyaan in madaxweyne Trump uu qaado tallaabo militari oo ka dhana Iiraan, iyadoo Bariga Dhexe ay ka taagan tahay xiisada ka dhalatay dilkii Mareykanka ee Jenaraal Qaasim Suleymaani. Qaraarkan ayuu ku meelmariyey iyadoo ay taageereen 222 mudane, halka 194 oo badankood Jamhuuriga ay kasoo horjeesteen. Tallaabadan ayaa madaxweyne Trump waxay ku xayuubinaysaa awoodihiisa dagaal inuu ciidamada Mareykanka isticmaalo Iiraan, isagoo aan ogolaanshiyo ka haysan Kongareeska.
Sharcigan ayaa hadda u gudbaya aqalka Sanadka oo ay maamulaan Jamhuuriga, waxaana wajahayaa dagaal adag si loo ansixiyo. Afhayeen u hadlaya Aqalka Cad ayaa tallaabada aqalka wakiilada ku qeexay nacasnimo iyo mid siyaasadda ay dhiirigelisay. Tallaabadan ayaa arbushi karta awoodda dowladda Maraykanka ay u leedahay inay ilaaliso muwaadiniinteeda, kuwaasoo Iiraan weli ay isku dayeyso inay waxyeeleyso, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay Aqalka Cad. Codka aqalka wakiilada ayaa yimid saacad kadib markii Madaxweyne Trump uu sheegay in sababta loo dilay Qaasim Suleymaani eed inuu iska dayey inuu qarxiyo safaaradda Maraykanka. Guud ahaan daawadayaal, waa naginta warkii xulashada wararka. Nabadgelyo.